Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii aad kala socon jirteen TV-ga Sahan TV iyo Macalin Sacad Cabdallo Shadale. Ramadaan kariim. Waxaynu kusoo dhex jirnay xiisadahan, xiisadii ka horeeyey, casharadii ka hadlayay xanuunada ku dhaca bini aadamka ayaynu ka hadlaynay. Marka casharada bini aadamka, xanuunada ku dhaca bini aadamku dhowr bayna soo tataabanay. Ugu dambeyn waxaan maraynay noole loo yaqaanay protozoa. Protozoa waxa weeyaan waa noole bini aadamka u keena xanuun, xanuuno kala duwan u keena bini aadamka. Noolaha la yidhahdo protozoa waa noole inta badan nucleus buu leeyahay, waana wuxuuna badan yahay ilma aragtay, oo inta badan wuxuu inoo soo raacaa biyaha iyo cuntada inoo soo raacaa. Waxaan xiisadii inoogu xigay aynu ka soo hadalnay xanuunada uu keeno waxaan idhaahdo protozoa. Saddex xanuun baa idiin soo qoray. Saddexdii xanuunka koowaad wuxuu ahaa malaria, xanuunka loo yaqaano malaria ayuu ahaa. Ka labaad wuxuu ahaa xanuunka la idhaahdo amoebic dysentery, amoebic dysentery, xundhurdhiig. Ka saddexaad wuxuu ahaa sleeping sickness, xanuunka la idhaahdo xanuunka hurdada ah. Saddexdaa xanuun baan insha Allah inoogu qoro buuggeena form one-ka. Marka waan qaadi doonaa insha Allah hadii la idhaahdo. Waxaan bilaabi doonaa marka lesson 12, lesson 11 weeyaan, casharkeedii 11aad ilaa inta bilaabnay. Chapterka waa chapterkii toddobaad weeyaan, classku waa form one, maadadu waa biology. Marka malaria bilaabi doonaa. Malaria maxaa taqaanaa? Malaria waxay dhahdaa waa duumo. Waa xanuunka la dhahdo duumada ee ay keento waxa la dhahdaa kaneecada ayaa waxay dhahdaa malaria. Marka malaariyada waxaa keenaa Plasmodium. Plasmodium waxaa loo yaqaanaa waa parasite ama protozoaha keena xanuunka la dhahdo duumada ayaa waxaa la dhahdaa Plasmodium baa la dhahdaa. Waayahay, method of spread, habka lagu qaadaa xanuunkan la yidhahdo duumada, habka lagu kala qaadaa? Waxa lagu kala qaadaa by bites, qaniyo, iyadoo ay ku qaniinto infected Anopheles mosquito, kaneecada dhadig ee magaceeda loo yaqaano Anopheles, female Anopheles mosquito, female Anopheles mosquito. Xagga waxaa ku dari doonta insha Allah waxa dhahdaa female, waa female Anopheles mosquito, kaneecada dhadig, tala maaha, kaneecada dhadig oo infected ah, xanuunkii sida oo ku qaniinta ayaa xanuunkan lagu kala qaadaa. Symptoms, calaamadaha maxaa ka mid ah xanuunkan haddii qofku ku dhaco? Waxaa ka mid ah high fever, xumad aad u sareysa ka mid ah, anemia, qofka inta badan calaamada ugu khatarsan waa anemia, qofka dhiig yaraan ku dhaca. Markaa nausea waxa dhahdo lagu yeeshaa, headache, madax xanuun lagu yeeshaa, shiver waxa loo yaqaano qarqaryo. Shiver waa qarqaryo, qofku gariira, gariir sameeya, waa calaamadaha weeyaan. Control, xanuunka si loo controlaa: destruction, iyadoo lagu sameeyo, iyadoo la burburiyo larva. Larva maxaa taqaanaa? Larva waa caydi, waxa la dhahdaa caydiga weeyaan. Caydi waa maxay? Waa markuu dilaaco eggu, kaneecadu egga markay dhasho ee eggu dilaaco, larva la dhahdaa, dirxi u eg tahay, iyadoo destruction lagu sameeyo, la burburiyo larvaha, and use of, lana isticmaalo, treated nets, mara kaneeco daweysan oo dawadii kaneecada ay leh oo la isticmaalo. And by spraying, waxaa kaloo lagu controlaa adigoo buufiya stagnant water, biyaha fadhiya, biyaha fadhiya adigoo buufiya, sida ponds oo kale, ponds, harooyinka biyaha ku jira, lakes. Ponds waxaa waa bijaamaha, lakesna waa harooyinka, adigoo buufiya. Maxaad ku buufinaysaa? By using, adoo isticmaalaya, insecticide, cayayaan dile, insecticides, cayayaan dile ayaad ku buufinaysaa oo ku dilaysaa. Marka cayayaan dilahaas waa midaan biniaadamka ka yeelin. And clearing, waxaa kaloo nadiifinaysaa bush wixii loo yaqaanay, kaymahana nadiif iyo dhirta iyo waxaas ka googo. Waa kaloo controlaya. Arday, halkan ku soo celiyo. Xanuunka waxaa loo yaqaanaa malaria. Malaria waa duumo. Soo saama hadda malaria ma naqaano, waa xanuunka la duumada. Malaria maxay noo keenaa? Inta badan duumada kaneeca keenta. Kaneecadu waxay sidaa marka, waxay sidaa noolaha la yidhahdo Plasmodium bay soo qaadaa. Plasmodiumku maaha isagu dee waa protozoa isagu. Marka Plasmodium bay soo qaadaa, xagee ka soo qaadaa? Qof xanuunkii qabay bay ka soo qaadaa oo dhiiggii soo raacay soo nuugtaa. Markaa marka horeysaba waxaa sababa xanuunka la yidhahdo malaariyada, waxaa sababa parasite ama protozoa loo yaqaano magaciisa Plasmodium. Wuxuu yeeshaa ilaa afar species ayuu yeeshaa oo kala duwan ayuu yeeshaa. Qaar Plasmodiumka mid waxaa la yidhahdaa inta badan, mid waxaa ka koowaad waxaa la yidhahdaa Plasmodium.
Mid noocaasa la dhahdaa. Kalabaad waxaa loo yaqaanaa Plasmodium vivax baa la dhahdaa, Plasmodium vivax. Ka saddexaadna waxaa la dhahdaa Plasmodium ovale, Plasmodium ovale. Ka afraadna waxaa loo yaqaanaa Plasmodium malariae. Waa kaa malaria. Waa afartaa species buu yeeshay inta badan, waa falciparum, vivax, ovale, malaria. Waxaa la dhahdaa Afrika inta badan xanuunka ku keena protozoa, inta badan xanuunka ku keena waxa weeyaan waa kaa la dhahdaa falciparum, Plasmodium falciparum. Plasmodium falciparum waa ka inta badan innaka ama area inta la dhahdo Afrikada xanuunka ugu badan ee kaneecada keena weeyaan kaas. Noocyada kale way jiraan, wadamo ku badan baa jira. Markaa iyaguna afartaa nooc horta jira, inkastoo marka qaarkood la dhahdo shanaad baa soo baxay oo weli laakiin soo gelin. Marka Plasmodium baa laakiin dadka lagu soo gaaray maadaama foobnay parasite-ka Plasmodium la dhahdo la protozoa oo kaneecada qaada weeye. Method of spread. Kelmadda method of spread waxaa la sheegay transmission. Halka lagu kala qaadaa xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada la kala qaado. Waxaa lagu kala qaado by bites, qaniyo. Maxaa ku qaniinaya haddaba? Kaneeca ku qaniinayso, kaneeco sidaha. Kaneecadu waxay sidaa Plasmodium bay sidaa. Qof xanuunka qabay soo qaatay, qof caafimaad qaba. Marka iyadoo laakiin ujeedadeedu kaneecadu waa marka ku qaniinayso xanuun keen ma aha ujeedadeedu waa taa. Iyadoo laba ujeeda ku imanaysa inta badan: inay kaa hesho energy, tamar, oo dabiigan ay kaa dhigayso, glucose la socotaa, iyo in dhalaheeda ugxanta ay sido dhiigga ay qaatay u dilaacisa inta badan, iyaga dhiigga kaa ay ku dilaaciso. Labada ujeedo inta badan iyadoo ay leedahay. Marka waxaa la dhahdaa qofku markay qaniinto kaneecada, qofku markay qaniinto cisaa ku qaniintaba, waxay irbadda gaadhsiisaa capillaries wixii loo yaqaana tiftaafyada dhiigga. Tiftaafyada dhiigga ayay gaadhsiisaa. Markaa tiftaafyada dhiigga markaa dhex geliso, dhiig wuxuu bilaabaa, dhiigga waxaa ku dhex jira unugyada loo yaqaanay saxanyarooyinka, waxaa loo yaqaanaa platelets. Waxay bilaabaan xinjirow way bilaabaan. Xinjirowga saa ku dhici, candhuuf bay raacaysaa. Salivary glands bay leedahay kaneecadu, candhuuf bay raacaysaa. Markaa ay irbadda raacaysaa, markaasay kala erida candhuuftaasi xinjirowgii, markaasi parasite qofka halka ay ku yimidaan uu siqa parasitekaasi, plasmodiumkaasi uu siqaa. Deetana wuxuu dhaafaa dhiigga, u dhaafa, wuxuu tagaa beerku weeraraa. Unugyada beerku dhan buu deetana laaya. Marka uu dilaa all liver cellska dhammaantood, rupture bay sameeyaan, way qarxaan, u laaya. Wuu ka gudbaa marxaladda beerka, marxalad kale u gudbaayo unugyada cascasiga dhiigga, waxaa la dhahdaa RBC-ga ayuu gudbaa. RBC-ga marka daba u qarxiya iyaga laftigooda. Marka wuxuu maraa stagekaas uu maraa markuu jirkeena soo dhex galo. Kaneeca laakiin sidaa kaneecada labi xanuunka ma qaado, xanuunka ma qaado kale, waayo kalabi uma quuto bini aadamka, ubaxay waxaas cunaayo fruitka. Tan dhadig laakiin taba waxay feedgaraysaa dhiigga, taba feedgaraysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa female Anopheles mosquito. Taasaa inta badan markaa inoo keentaa. Symptoms, calaamadaha maxaa ka mid ah? High fever, xumadaa ka mid ah. Anemia, dhiigalaan markaa qofku dhacaysa. Ina sharaxeen Anopheles anemia. Markaa kol haddii unugyada casa meesha ay ka baxeen, RBC unugyadiisina ay dhinteen, labada meelood, laba meelood iron inta badan lagu kaydiyo, dee markaa qofka anemia ku dhacaysa. Nausea, hilaalo buu yeeshaa, headache, madax xanuun, shivering baa qarqariyo, qofku gariir buu samaynaya. Qofka hayso malaariyadu waxa lagu garanaya gariir badan. Control, xanuun si loo controlaya waryaa. Destruction, waa burburinaysaa. Waxaa la laynaya larvihii. Larva laynaysa. Larva waxaa loo yaqaanaa dhalaha kaneecada, waa dhashii kaneecada. Waa markay dirxiga u eg tahay. Marka waxay martaa egg, larva iyo pupa. Marka waa markay maraysa markay dirxiga u eg tahay larva la markaasaa la burburinaya. And use of, waxaa la isticmaalayaa treated nets, waxaa la isticmaalayaa marakaneecooyin daweysan, and by spraying, waxaa kaloo la buufinayaa stagnant water, biyo fadhiyey, pondska, harooyinka, dhiijaamihii, lakes, harooyinkii, by use, adoo ku buufinayaa insecticide, cayayaan dilay adoo ku buufinaya. Kale waxaa loo nadiifinaysaa waxa la dhahdaa bush, kaymaha. Xanuunka labaad waxaa loo yaqaana amoebic dysentery. Amoebic dysentery waxaa loo yaqaana xundhur dhiig. Amoebic dysentery waxaa la yaqaana xundhur dhiig. Caused by, waxaa sababa protozoa waxaa loo yaqaana Entamoeba histolytica. Entamoeba histolytica waa protozoaha keena xanuunka la yidhaahdo amoebic dysentery, xundhur dhiig. Xundhurtu badan tahay tan, laakiin waxaa xundhur dhiig protozoa ayaa keenaa. Protozoa keena waxaa loo yaqaana Entamoeba histolytica ayaa la yidhahdaa. Method of spread, habka loo kala qaadaa: through, wuxuu ku faafa contaminated water and food, biyo wasakhaysan. Contaminate, biyo wasakhaysan oo iyaga biyo wasakheeye, biyaha waxaa ka buuxa amoebadii, waxaa ka buuxa Entamoeba histolytica. Hadday biyaha inoo raaco weel maragtii iyo cuntada inoo raaco lagu kala qaadaya. Symptoms, calaamadaha maxaa ka mid ah? Calaamadaha waxaa ka mid ah diarrhea, shuban baa lagu gartaa. Xundhurta waxaa lagu gartaa shuban baa sida lagu gartaa. With, waxaa la socda shubanka hee, dhiig baa la socda. Dhiig buu samaynaya shuban, qofku dhiiga ayuu samaynayaa. And vomiting, La cabayo lagu daro dawada loo yaqaano chlorine oo biyaha la cabayo lagu daro, and well cooking of food, iyo cuntada si fiican la iskaga kariyo, waa habka lagu kantaroolo. Maxaa ku wuri amoeba histolytica? Maxaa ku wuri? Waa xundhur hee, xundhur dhiig. Caused by, maxaa sababa? Entamoeba histolytica. Entamoeba histolytica waa protozoa waxa keena. Method of spread, habka lagu kala qaado ee xanuunka ku faafo, through, wuxuu ku faafaa contaminated water and food, iyadoo biyo wasakhaysan iyo cunto wasakhaysan oo ameebadii ka buuxdo Entamoeba histolyticadii qofka qaato. Calaamadaha waxaa ka mid ah diarrhea, shuban, with blood, shubankaasoo dhiig la socdo, vomiting, matag la socdo. Causes, waxaa sabab ka ah dehydration bay sababtaa. Hadduu qofku matago, shuban la sameeyo, fuuqbax buu sameynaya. Control haddaba xanuunka see loo controlaya? Keeping hygiene, adigoo nadaafadda hee ilaaliya. Chlorinated drinking water, adigoo ku dara biyaha inta badan, biyaha adigoo ku dara waxa la idhaahdo hawada, dawada la idhaahdo chlorine adoo biyaha ku dara. Well cooking of food, iyo adigoo si fiican cuntada u kariya. Sleeping sickness, xanuunka ugu dambeeya, sleeping sickness. Pathogenka keena waxaa loo yaqaanaa trypanosome. Trypanosome baa la dhahdaa. Waa laba species u yeeshaa. Method of transmission, habka loo kala qaadaa, through the bites of tsetse fly, qaniyo ku qaniinay kaneeca maaha imika, duqsigaa ku qaniina loo yaqaano tsetse fly. Symptoms, calaamadaha ka waran? Fever, xumad baa ka mid ah, headache, madax xanuun, sleepiness, hurdaa ka mid ah, and enlargement of lymph nodes, iyo qanjirada loo yaqaano lymph nodeska oo qofka barar barar sameeya. Control, see loo controlaa? Waxaa loo controlaa spraying, adigoo buufinaya pushes, kaymihi adoo buufinaya. Weyta maxaad ku buufinaysaa? Insecticide baa ku buufinaysaa. Xanuunkuna xanuun hurdaa, waxaa la dhahdaa sleeping sickness baa la dhahdaa. Pathogenkana maxaa bixinay? Trypanosome, trypanosome baa la dhahdaa. Laakiin laba nooc oo laba inta badan laba species baa u kala baxaa. Mid la dhahdo gambiense oo isagoo ku dhaca inta badan Afrikada dhexe intaas kaasi ku badan yahay, iyo mid isaga la idhaahdo oo isaguna ku dhaca inta badan East Africa. Labadaas species buu kala yeeshaa inta badan. Mid wuxuu ku dhacaa Afrikada dhexe ku badan yahay, kana wuxuu ku badan yahay East Africa, midna wuxuu ku badan yahay Central Africada ayuu ku badan yahay. Method of transmission, habka lagu kala qaado waxaa ka mid ah xanuunka la idhaahdo ama protozoa la idhahdo trypanosome oo dhowrka species leh, labada species ugu badan leh. Waxa qaniida lagu kala qaada isagana sidii kaasoo kale weeyaan. Oo maxaa la ku qaniinaya? Duqsi loo yaqaano magaciisa tsetse fly. Duqsigaasi duqsigeena hee uu ka duwan yahay. 23 nooc oo kala duwan oo duqsigaas ayaa jira. Muxuu ka duwan yahay duqsigaasi? Baalashiisu isdul saaran yihiin inta badan, jirka ay baalashiisu ay dul saaran yihiin. Keena waa saas oo kale, keena house flyga waa saas oo kale isaga, laakiin waa isdul saaran yihiin. Laba, waxay lagu kala duwan waxa la dhahdaa hee, waxay kala duwan waxa la dhahdaa uu ka yar buu yahay in yar waxba hayn buu ka yar buu yahay. Kan dhadigiisa iyo labkiisa labadu waxay quutaan dhiiggay quutaan dhiigga. Xilliga qaniinta sameeya waa maalintii oo during the day ayuu wuxuu sameeyaa qaniinista. Qofka waxa la maryo madow xidho, duqsigan inta badan wuxuu sameeyaa attraction buu sameeya, waxaa madoobiyo waxa uu soo jiitaa. Marka kuwa duqsigana waa caynka, uu ka duwan yahay duqsigeena, marka saasuu ka duwan yahay. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah fever, xumad, headache, madax xanuun, sleepiness, hurdo, enlargement lymph nodes. Lymph nodes waa qofka hee barara. Lymph nodeska maxaa ka mid ah? Lymph nodeska waxaa ka mid ah mid qaar la yidhaahdo cervical lymph nodes. Cervical lymph nodes qaar ku yaalla halkan luqunta ayaa ka mid ah cervical lymph nodes. Waxaa kaloo ka mid ah qaar la yidhaahdo lumbar lymph nodes oo iyaguna ku yaalla dhexda ku beegan caloosha. Qaar la yidhaahdo axillary lymph nodeska. Way badan yihiin. Jirkay ku dhex daasay qanjirada loo yaqaano lymph nodes. Intaba difaaca ka qayb qaata, way bararaan, barar badan bay sameynayaan. Xanuunka si loo controlaya: spraying, adigoo buufiya, pushes, adoo kaymaha buufiya. Wayta waxaad ku buufinaysaa insecticides, cayayaanka